Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan asxaabteyda qaaliga, asxaabteena qaaliga. Asee tihiin? Fiican tihiin? Ma nabad qabtiin? Ilaahay idankiisa waa idiin rajeynaa meel kastoo adduunka ka joogtaan. Ii soo dhawaada, noo soo dhawaada, khayr iyo farxad la soo dhawaada, isku soo noqod kaloo wanaagsan. Waa Maamuwaano iyo mar kale iyo channelkeenii Maamuwaano iyo asxaabta qaaliga. Soo dhawaada, welcome, isku soo noqod kaloo wanaagsan mar koowaad iyo mar labaad. Waana time waaye, waa waqtigii waanada. Ilaahay waano wanaagsan ha noo soo dhiibo ee ummadda islaamka ay ka duceyso. Haye, soo dhawaada, welcome. Talo waa tii Ilaahay. Talooyinka laysoo weydiiyey waa kala duwan yihiin. Marka hadday noqoto tan nawada qusaysa annaga dhan ee dan adduunya taabanayso inay soo gasho meesha, soo dhaweeya, welcome. Talo waa tii Ilaahay. Talo waxaa la yiri adaa ku nool iyadoo kuguma noolo hortaa jiraa yiri. Ii soo dhawaada, welcome, khayr iyo farxad la soo dhawaada. Marka taas hadday noo soo gasho, soo dhaweeya. Tan kale ee personalka ee dumar oo dhan quseyso ee arrimaha dhuudhuujinta caafimaadka hadday iyadana noo badato, soo dhaweeya. Dhinacan ka maaranaba maleh, dhinac kasta waa baahanahay. Allaha naga bogsiiyo, aamiin yaa rabbi. Welcome aa idin leeyahay. Channelkan waa channelkii dhiirigelinta, wax layska dhiirigeliyaba kheyr Allah ka yeelo. Gabaraa tiri: "Habar yar macaan, maxaad dhihi lahayd laba qof oo isku xaasa ee muranto, ya khilaafka qoyska ama muran caadaysatay laba qof ee isku xaasa?" Bal warka si fiican u dhegeysta. Waa laba qof oo qoys ah, waa nin iyo xaaskiisa, waa qoys, couple, dad marriage ah, dad isqabo, dad Ilaahay guur kheyr qaba dhex dhigay. Marka itixaana iska jiro, labadii qofood waxaa dhex taalla waxaa loo yaqaano muran. "Habaryar, maxaa ka tiriyay?" Tiri, "Experiencegaaga wax naga sii, dhibaatadaasa ay haysato. Nacayb kor Allah ma jiro, laakiin jacaylkii iyo naxariistii iyo kala dambeyntii iyo isxushmayntii daaqaday kasii baxooyaan. Waxaad iga dabageysaa arrinka ay haysto. Maalin haddaanan murmin aniga iyo soojka, maalinta dambe waa diyaar. Habaryarey macaaney, maxaa ka dhiileed arrinkaas? Waa wada joognaa, waa wada noolnahay, laakiin haddaan isqabsano waxaan u egnahay arrinkii la dhahaya isma dhaantii dhasheed, isma dhaana ani asiga. Aniguna waxaan isleeyahay adaa saxan ee wax fahansii, asaguna anigu ii arkaa inaan qaldanahay. Habaryarey, maxaad ka tiri arrinkaas?" Marka meeshaan markay tahay meel waano, qof walba wixii cusleeyo ayuu qadka soo dhigaa. Marka waan idiin sheegay, gabdhaheena cod ka reebo, bacdilsalaan xod waramo, wixii lagula tali karo Ilaahayna garadsiiye aan kula talinaynaa. Adinkana waa la tali kartiin. Muhiimadana waa in loo duceeyo. Anna waa u duceeya, adinkana u duceeya. Qof kastoo dhibkaan haystana Allaha ka dulqaado. Maaha waxaan leenahay wax dhici kara maaha, maaha waxaan leenahay wax jira maaha. Muranka ama khilaafka ama is afgarawaaga qoyska waa wax jiro, waaligiisna jiray. Waxaana la yidhaha haddaan la kala roonaan roob ma da'o. Dhib kastoo taagan oo reerkii hakad gelina iyo habsaan waa waxa loo yaqaano waa in la kala roonaado. Qof un waa inuu roonaado, qofka kale Ilaahay dartiis ugu naxariisto. Marka insha Allahu khayr, ninkii shaydaan ahayna waa shaqaysana. Marka arrinkaas waa arrin xanuun badan. Gabar kasta ee guursatay inay aragto waa dhici kartaa. Haddaan dee la been abuureyno, aniga weligay ma arag, yaa aniga odagayga weligay maalintii laysoo aroosay ilaa iyo maanta dhinaciisa ma fiiriyo anoo qaylinaha, asna dhinaceyga ma soo fiiriyo haddaan la dhehaynin. Arrinka loo yaqaano afdhubdhub, isqaqabsi iyo tala la kala boobo, waxaa la yidhahdaa power struggle. Power struggleka waa jiraa, wuu iska dhici karaa adoon ka filanaynin, adoo xalay nabad ku seexday. Waxyaaro simple oo hadda bilaa micnaha laysku qabsan karaa, wax culus oo muhiimana waa laysku qabsan karaa.
Marka isqabsiga waa jiraayo. Hadda guurka shaydaanka shaydaamada ugu xooga badanaa guurka abbaaro ee ataago ee maago ee saa u daba taagan. Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Bismillaahi raxmaan raxiim. Marka Allaha naga qabto, waa wax jiro waana wax dhici karo. Marka gabadha waxay leedahay caawimaadaan rabaa, dhiirigelinaan rabaa, arrinkan waa ikaray. Xanuun yaroo wuxuu leeyahay khatar ah ee qalbiga dhaawaco. Ninka aad u dhaxday ee mas-uulkaaga ee soojkaaga ee nolosha maanta dadoo dhan kaaga dhow, Ilaahay ka sakoow, ee howlahaagoo dhan og, ee mas-uuliyadaadiiba qaaday, hadduu maalin kasta kula qaylinaa ama ku liidaa ama ku bahdilaa ama ku karaahsanaa ama ku amraa ama si ilmo yar camal kuula dhaqmaa, waa dhib. Dhanka kale markii loo rogana, sawjadaadii Ilaahay baa lehe aad mas-uulka ka ahayd ee gurigaagii maamuleysay ee noloshaadii maamuleysay ee kaale marada aad hogoogneed ahayd, hadday maalin kasta iyadana soo taagan tahay ee budkeeda wadato ee qayliyeyso ee caytamayso ee abaartamayso ee gurigiina kuu dhex fadhida aad u soo hoyo lahayd, waa dhib. Ragga nikaaxa markay qaadayeen mas-uuliyadaada oo dhan ay qaadeen, Ilaahay ka sakow, waalidkaaday ka qaadeen, macal naftaada taa ka haysay qaadeen. Maanta markuu ku yiraa waxaasa samaynin, automatically waa inaad tiraa haye. Xag Rabbina ajri xasanaadka ka helaysaa, Ilaahay idankiisa ku khasaari maysid. Sawjadda u baariga ah sawjkeeda, asigana mas-uuliyaddii baa u fududaysay. Ilaah waa nagu itixaamin, mas-uulaan hayno, mas-uulna laga haayo. Waa maanta haddaad baahato, asaa Ilaahay kula xisaabtama, ummadda korkaaday ka aragtaa. Haddaad qurux badan tahay, asaa lagu ammaanaa, Ilaahayna wuu ka siinaa ajri xasanaad. Haddaad faraxda sidoo kale. Wax allaala wixii dhibaataa aad nolosha kala kulanto, asaa la leeyahay way ku ag rafaade ama way ku ag qurux badnaatay. Dadka qaar afcadaa la yidhaha, ninkaa markuu gabadhaa guursaday iyada dhanaa isbedeshay, ama ninkaas markuu gabadhaas guursaday asiga dhanaa isbedelay. Marka farxadda iyo quruxda iyo caafimaadka iyo digdigleynta iyo kalsoonida waa waxa Allaha ka qabta qof walba oo Allaha naga qabta shaydaanka eh loo baahan yahay. Qofku markuu nolosha ku dhiban yahay, rafaadaa ka muuqdo, diifaa ka muuqato, xataa xanaaq badanaa jiro, kalsooni daraa jirto. Ragga lagu ammaanaa waxaa la yidhi raalliyo ninkii haystaa raganimadiiba la sheegi jiro oo raganimo ahayd ku faano. Marka raalliyanimada dumarka iyo ka daba shalaambiska xaajiga, xaaji xaaji laga daba dhaha, ragga raganimadooda dhanay soo saartaa. Maxaa noo malaynaya marka dumar ahaan? Isqaqabsiga problem uu leeyahay, distress uu leeyahay, wuxuu leeyahay problemaad badan ee nafta soo food saaro. Heer waxay koos gareeyaan xataa ama ay sababaan. Amarka Ilaahay hadda waa meeshiisii. Qofku hadduu nolol rafaad e ka soo baxo, nolol kale xataa inuu aamino waa ku adkaataa, waa la aqli yareeya. Waxaad u malaysaa dadka dhanba inay sidaas tacbaan u ahaayeen. Tii dabeecadeedna meesha waa ku jirtaa, mas-uul la kala qaaday meesha waa ku jiraa, daqli loo baahan yahay meesha waa ku jiraa, garasho hadal macaan see tahayba waa sade in laysi siiye ay ahaydna meesha waa ku jirtaa. Oo haddii hadalka macaan xataa la kala dhagrado oo lakala ma aragtay laysku diido, oo qof walba qofka kale inuu hadal macaan ku adeeca haddii la diido oo hadalkii macaan gadaal loo celinayo, ee baaba aa imaanayo. Qof dhanoo nolol la wadaagaysid oo hadal yaroo macaanna ku dhehaynin oo kuugu wacaya hadalla khataarood ka xishoonaysa, ilaahu dadka i maqlin aad leedahay, waa laga fiican yahay, waa laga fiican yahay. Laakiin he ogaada, habka guur loo daadaheeyo iskuul cid uga soo baxday ma leh. Waa la weynaaday, Ilaah weynoo waaxiday, waa la qaangaaray, waa la dooqsaday, waa la guursaday. Calafkuna waa cajaa'ib. Adoon aqli haysan inuu imaanaa, adoon micnaha fahmin inuu imaanaa. Buug waloo laga aqli kororsado arrimaha romantiga ma jiro. Waa uun adigu iska garo, adiga iyo garaadkaagii waxaad garato. Soo adigoo xoogaa garashadu yar tahay oo hadalka macaan sii daynaynin oo naxariis aanan falaynin oo ajir aanan shaqaysanaynin oo xooggii dhabiilaayo Oo xoolihii dhabiilaayo, oo hadalkii macaanay dhabiilaayo, oo wax walba control dhakada aad ka saartay. Haddaad guursato ood hawshaas aad guurkiina la gasho, guurkii waa lees arkaa. Guurka wuxuu rabaa in la gebgableeyo. Adigaba kasoo qaad xaajigaago, xabiibti, xabiibti, qurux, qalbi, hiblaayo, haye, carfoon, cudoon ku dhaha. Ilaahu wadka iiga hayaad leedahay, kan anaa laysoo diraye. Yaa adduunka inaan bashbashii barwaaqo ku arkaa loo soo diray. Ilaahayo qof waloo iga dhufsada iyo malaka moodkiiba iiga hay. Sax, adigana adoo ka daba shalaambina, xaaji, xaaji, xabiibi ka daba dhaha. Haddii uu maaragta aqligiisa soo daahiro, ogaado wanaagga meesha yaallo iyo raxmaddan iyo farxaddan iyo maanta oo dhan aad taagantahay 24 sac gab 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 aad leedahay, waa duceynaa, Ilaahow soo jadi iyo xifdiyow leeyahay oo kuwa igu diraaya iga qabo. Waxaa soo gebgabaya dadaa ku diraa, moogtahay? Saa u gebgableynaysid qalbi saliim iyo qalbi xabxab, dadaa soo jeesa kale ku dhahanaa ninka jacaylka ka kala yaree, beriyow yaaha meel kale aadi karaaya, beriyow ma aragtay bacaadka iska celi ku dhihi karaaya. Marka nina ma jeclayn sawjadiisa lagu diro, except in loo aqliyeeyo oo loo dhiirigeliyo oo loo farxad geliyo oo kalsoonida loo dhiso oo wadaadkaaga ka duca qaadlina markaas soo duceyna. Marka kheyr Allah idi siiyo, kheyr Allahna siiyo dhammaan. In qaladaadka yaryar la fahmo waa fiican tahay, goori goor intay tahayna insha Allah in wax laga qabto waa fiican tahay. Marka muranka xaguu ku biyo shuba karaa? Nafta waa ku daalee, marmar furiina iskaa horkeena haddaad gabar tahay, haddaad nin tahayna sidoo kale. Sawjadii oo kuu taariiqaynayso, gurigii kuu dhex fadhido, gabadhan dadoo fasax waa isleedahay. Waayo waxyaabaha qaarkood oo lagu fikiro waa furiin. Adoonaba furiin rabin, ka waran 24 saacna taariiqayn meel la taagan? Ma dhacaysaa? Ma dhacayso, waa kaa daba imaanaysaa. Marka ku tasho, laba qofoo muranto mar unbay qof ka dhammaataa. Waxa lagu diiday qofka kalena wax kale maaha, waa murankaa aan dhammaanayn, waa xaasinimada, waa wax kastoo ka yimaado qofkaa baqbaqleynayo. Mararka qaar waxaa jirta inaad wax ogolaato, waa ku qasban tahay saad nolol u hesho. Waa inaad wax ogolaataa. Haddaadan wax ogolayn, kalow carabkaagaasi hadal macaan ee afkaada ka yimaado kolay ku tahayne waa lagugu nici karaa. Hooyadaa macaan ee adduunka kuugu jecel, haddaad af xun tahay, maalinta dambe waxaa laga yaaba inay ku tiraahdo, "Igala hor dhaqaaq afxumadaada." Maxaa u malaynaya qof bini aadane oo calafsku kiina keenay? See loogu adkaystaa? Ee Ilaahay bari dhanka san qofkaas Ilaahay inuu ku soo xijiyo. Qofkii ma ku download garaysno oo ma fahansano. Heedha, ha lagu jeclaaday hadal macaan la imow, ha lagu jeclaaday asxaan fal, ha lagu jeclaaday qofkan kale u hadiyee, qofkan kale ku dheh fikradahaaga waa saxan yihiin, wax loo baahan yahaa ka shaqaysay, cuntadaadii waa macaaneed, hawsha guriga waa qabatay, waa ka xumaa haddaanan kula qabanin, sorry. Haa, qofka la sheekayso, qofka jecloow, qofka la joog u bog. Waagii shukaansiga haddii lasoo xasuusto, qof walba qofka kale inuu maalin walba maqlow jeclaa. Maalinta laysguursadane allahoodaa ka allah. Dadka kale, dadka qaarkood naga leexaa lagu leeya, qina daa stresska, telefoonka naga daa, markasta hadal unbaad wadaa gagagagaga. Markaa saas u naac leedahay in lagugu nacaa ma ogid miyaa? Shalayna waxaa dhahaysay, "Telefoonkayga maadan qaban miyaa? Jiiftay? Xagee ka dhacday? Haye, soo kacday? Ma dukatay? Wax ma cuntay? Haye, xagee sii socotaa? Xagee ka soo socotaa? Warka isii, xaaladda ka waran? Haye." Bismillaahi raxmaan naanaafsiga ilaahayow yaa ka duuba dadka qaar warka wada. "I love you forever and forever and forever" aa la leeyahay. Markii la guursadayna kelmado af Ingiriis iyo af Talyaani iyo afaan loo joogina kasoo fakanaa, karaahiye ah weliba. Af Soomaaliya haddii lagu sheego waa laga kala cararaa meesha. Marka waxaas maxaa keenay? Waxaas waxaa keenay, horta waxaa la yidhi isku haleyn waa lagu halaabaa. Labada qofood marka Ilaahay isku xalaaleeyo bes waa laisku haleynaa qofkii kale mugta. Waa sawjkaagii, waxaa doontay sheeg. Waa ibni aadana, waa kaa tegaa horta ama kaa tashanaa, ma ku fikirtay? Ama waa ibni aadane, go'aanay qaadanaysaa, waa iska kaa Filjid doontaa ma iska kaa tuuri doontaa? Ma lagu fikiray? Furiinka waa wax bannaan, naftaa lagu kala badbaadiyaa, waa furcadde si sharaf leh oo sharaf leh oo sharaf laana lagu kala tagaa haddii la kala tegayo, oonan mar dambe la dhehayn waxaasoo iga haleeyay oo indhagumeednimo aan qofka la daba taagnaanaynin. Hor orodna dhaaf, naa orodna dhaaf, mac salaama, inagu kala wad. Weliba labadii nasiib la waa isi sii cafisaa, adduun wax laga qaadaa male, ilkii afka yaraa qof walba sugaa. Marka guurkii badbaado loo rabo iyo qofkaan laga quusan ee weli wanaag leh iyo calafkii sii taagnaanaaba, runtii waa loo duceeyaa. Marka qof walboo khilaafka qoyska dhex dabaalana, waxaan dhihi lahaa duceeya, ha ka xishoonin. Ilaahaygii shalay ku siiya calafkan maantana weydiiso Ilaahay inuu calafkan kuu miceeyo, dhexdiina nabad Ilaahay inuu dhigo, raaxada aad u ooyeysidood ka weyda inaad ka heshid, nabadda aad u ooynaysid inaad ka heshid, isfahanka aad u ooynaysid Ilaahay idinkiisa inaad ka heshid, dadii dunyaba kheyr qaba Ilaahay inuu kaa siiyo. Qofaad xooggiisa u baahan tahay, xoolihiisa u baahan tahay, xeeshiisa u baahan tahay, awlaadiisa u baahan tahay, de waa inaad u ducaysid. Shaydaana qofka saa u kululeynaya, kulayl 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 kulayl, adaa lagu daba dhiga qofka, adigina ducaysamaysa, meeshaanaad dagaalamaysaa. Soo dagaalka iska daaya, ducada badso. Midda kale, adkayso oo afkaaga qabso oo aamus oo Ilaahay dartiis ku daa oo u asxaan fal. Soomaali mahmaahda waxay tiri: "Af wax cunay xishoo." Qofka markaad wax siiso, ood hadal macaan siiso, ood cunno fiican siiso, ood la joog siiso, ood u dhaga fududaato, qofka marka dambe tartiib tartiibuu kuu respect garayna. Laakiin haddii dhexda saa qof walba qofka kale ugu xirantahay, gaw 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 gaw, qof unbaa daalaa. Qofka daalayna ogow, furiinuu daydayaa. Cimrigaaga fiiri, diyaar muu tahay furiin? Nimankan nahaabiinta ah oo rabay inay laba eber kugu maraana ma ka bixi kartaa? Midda kale, waxaa laga yaabaa marka lagu furo odayaal inay kuu soo fadhiistaan ilka dhacsada ee aabbaha ka weyn. Naftaada ma fiiri kartaa inaad odagaas, oday haddaad ku bilowdo, okay, waayo indho kaleba malid, aqli kale malid, odayaad ku bilowday. Laakiin adoo saa cirka iska siinaya oo isku maleeya inaad hadda yaa nolosha aad si kale u jaan qaadi karto, odayaashaa ku dhahay dhihin adeer, gabadhii qoslaysay, gabadhii yaabi doontaba way dhacdaa. Maalintii la maqlay heblaayo ninkeedii way kala tageen, waxaa soo fadhiisanaya awowayaasha, xataa kuwa aabbayaasha u qalma maaya ama awowgaa soo fadhiisana. Wuxuu ku leeyahay: "Gabar ninkii dhali karaa dhaqi karo, adeer dambe hay dhihin." Adiga yaab, waxaa laga yaaba inay kaa soo boodo hadallada ah: "Hay habaari, laqwi laqwi, maxaa dhacay? Anaa ku dhaqi karoo," ku leeyahay. Ninkii hore waa ku dhaqi waay, ninkuu qalmo oo da'aad kaa ag dhow aad ka soo roortay. Marka anigoo waa yeela ayaad i keergaraynaysaa, anigaa ka bixi karaa. Adaad waxaa lagu qiyaasaa dee aqligaaga hadduu ila garan yahay, anaa kuu sabraano. Haa, meeqa gabaroo cirka isla joogtay waxaa qaba hadda, maasha Allah, awowgeedoo kalea qabo, xataa aabaheedoo kale maaha, awowgeedoo kale. Haa, odag wuxuu ku leeyahay: "Maandha yaan ku habaarin, maandhaay yaan ku habaarin, buuqa iga jooji, dhiig karaan qabaay. Maandhaay waxaad rabtid waa ku siinaa, macaanaan qabaay, buuqa iga jooji. Maandhaay Ilaahay dartiisaan kugu aaminay, sawjadeediyaa tahay, aakhirayaan lagu soo kaca fadhiisinin, buuqa iga daa." Wiilka horena kuma dhehaynin, wuu kula qaylina qaqaqaqaqaqaqa, markaas adna gantaalkaada gamataasna gantaalkiisa gantaa. Haye, meeqa qofoodaa dhahay wadaadka waxa waa lalama hadli karo guriga markuu soo galay, yam waa inaa aamustaa, ilaa wadaadka ma xamili karaa qaylo. Waxaa rabtidna waa ku siinaa, warkaagana ma rabiyo. Intuu guriga ka maqan yahay keligaa qayle haddaad rabtid, gidaarada la qayle, laakiin guriga markuu soo galo waa inaad aamustaa. Aamusnaantaasaad ku xakumantaa, ilaa ninku waa nin weyn. Hadii kale waxaa waaye gacantaadaad igu disho ku leeyahay, buuqaad igu dishay. Wiilkii hore ma dhehayna buuqa igu dishay, wuu kula qaylinaa 10 jeer oo telefoonka soo diraa, gaw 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 gaw. Dhalinyaranimada waa mugti, laakiin odagan wuxuu isku dayaa inaadan neefsan. Haddaad raalli tahayna reedi, haddaad buuq wadana Ilaahay fadligiisa igu nabadgeli gabaryaha. Ani waxaan aaminsanahay gabadha saa loo gala waaba laga raayayba, waa lala helay. Marka gabdho, wadaadadiina hadduu oday weyn yahayna u sabar, Hadduu nin dhexaad yahay u sabar, hadduu ku kugu faca yahay u sabar, iska sabar, waxay ku dhaanta male. Gabdhaha qaar waxaa dhacda markay buuq iyo eray iyo qaylo ka soo baxaan, guur kaleba lama qabsan karaan. Halkaasay kaga hartaa baash. Say u taagan tahay, u taagan tahay, garoob u tahay, garoob u tahay, waqtigiiba ka dhacay, ku habsaantay garoobnimo. Mar dambaa waageedu baryaa, Ilaahayna calaf siiya. Markii hadde lagu canaado garoobnimo ee istira, ar maxaa iga qaldan? Qaaraa 10 sano gadaal iska mariyey. Way dabeecaddiyaa kaa xumaatay intaad wadaadkii hore la qaylinaysay, dabeecaddiyaa kaa xumaatay. Nin kastana waxaad u malaysaa sida kii oo kale inuu kuu dhaadhaamina. So ilmaha markuu dhicidda badiyo, ilmaha markuu saanqaadkayo dhicidda badiyo, qaaraa iska fariisa moogta, fadhidaa loo yaqaanayo, maba kici karaanbo, qaasaan kuwa tabarta yar. Aawe markaa saas oo kale garoob tabar yar noqotid, ma kici kartid. Mid kasta waxaad u malaysaa inuu kula diriraa, inuu ku maagaa, inuu kaa nixinaa, inuu kula aroosaa, inuu ma aragtay aflagaadoonaa, inuu xasad yaho, gacan adag yahay. Nin iyo lurkiisa ma raba inta dhehayso oo waqtigana kaga habsaamaya saas. Qaar xataa awlaad u baahan yihiin, lama soo koobi karo maalin walba. Marka hadda intaa guurka ku jirtaan, arrinka hala marxabeeyo, hala duceeyo, hala aamuso, hala xishoodo, hala gaabsado. Haddii kale maandhaay Ilaahay fadligiisa igu nabadgelya ka dhici karto. Midda kale, odayaasha wax maba qariyaan. Wiilka yar waxaa laga yaabaa inaad isla qaylisiin, odag waxaa laga yaabaa inuu dacwoodo oo asigoo dhowr oday kuu wado oo albaabka kaaga soo geliyo. Maxaa dhacay? Waa usoo sheegay dhibkiiyaan usoo sheegay. Dhibkee? Saaka wixii afkaaga ka baxay ma maqlaynin? Markaan sii baxaaye taad igu dhigtay ma ilowday? Ninka dhallinyaradana 10 jeeruu telefoonka kugu jaraa, hadduu doono ku baloogaa, haddaad doonto adaa baloogaysid, iska daba orod, qalaf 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 qalaf, albaabada qaaraa liqliqanaa, qofunbaa qabka siiye, xoog u tuuray, kaala arag adiga iswaalwaal. Wadaadka laakiin warka intuu aruuriyo masaajidka markuu soo dukado, afartoo odayoo qaraabadaada hore usoo wadanaa, gabartaan igala hadla, dhibaan ku qabaa. Haye, hadduu doono wadaadka dadka hortooda ku ooynaa. Hadhow waxaa lagu leemaan dhahay, maxaa kaa qaldan? Habaaraad shaqaysanaysaa, maradaa kugu dhagayso, marada wadaadkeedii ka ooyeysaa lagu leeyahay, inkaaray qabtaa taasaa horteennuu ku ooyay. Magaceeda markuu soo qaado waa ilmeynaa, niyadday ka dishay, saan muu ahaan jirin, ilaa waa ku sheegaya, waa wadaad. Ninka dhallinyarada laakiin hadduu doono waa caacaytamaa, albaabadoo gargaraacaa, horay gadaalo u meeraysanaa, muxuu ka badinaa? Ama waa ku fura, ama waa kula aroosa, ama qayladaas unbuu wadaa. Wadaadka laakiin gabar kale inuunan awoodi karinaa dhici karto. Ila gara adi howlaha wax un reebo, xataa wax badan ma quuraan. Laxa jeclaa jirto, waxaa layidhi laxa jeclo 60 jir iyo laxa jeclaa layidhi. Adiga dhanowba xataa ku laxa jeclaysanaa, qof kale kuuma quuro, inuu ku furo ma rabo. Kula guursiga waa ku adag tahay, orodka waa ku adag yahay, furiin asoo cimrigaasoo wax furay waa u ceeba. Soo waa dacwoonaa wadaadka, waana ku habaara, waana dacwoonaa. Marka is ilaali, is ilaali, meeshaa joogta fiiri, qaladaadka ninkaaga fiiri, saxa iyo wanaagga odagaaga fiiri, iska dhaafa maaragta xoogaa amartaagleynta, dagaalka. Dagaalka waxlee ku baaba'o, heer laguma gaaro. Marka khilaafka qoyska tartiib tartiib, qalad la saxa waa iska sax. Haa, garaa leedahay markaa tiraa xoolo biximaa, xoog biximaa, hadal macaan male, ee adaa lagaa rabay inaad tarbiyeyso, inaad abaabido, inaad isfahantiin, inaad duceyso, inaad dulqaadato, inaad sabarto. Hadduu weliba qaas ahaan ama gaar ahaan soojkaagu Soomaali yahay, ragga Soomaaliyeed waxaa laga dhaadhiciyey reerkaaga haw dabacsanaani, isgeeji, adaa nine, adaa nine, adaa nine, saasoo xabadka u taagaa. Haa, kiyo kaa daba shalaambinaa, caanaha keenaa, rootiga keenaa, qashinka sii wado, wax soo wado. Haddii la arko waxa war ka fariisa xaafadda, maxay tahay bacdi xaafaddaad wadaaye, waa lagugu diri karaa. Yaa dukaan hadduu tago, maskiin hadduu yaho, yaa aad wax walba usii sheegato, waxaa laga yaabaa inuu malab inuu kuu gado rabo, macsare inuu kuu gado rabo, hebelow inuu kuu gado rabo. Xitaa waxaanaa jiidaysidaa war oradoo saaqsana gurigaaga tag, howlaha haweenka dhexbax, iyada u dir, iyadaa soo gadee. Adna waxaa laga yaabaa inaa umul tahay, inaa walac tahay, Inaa maaragtay yaa xilligii caadadii wax ku hayso, inaa iska yara wareersantahay, hormoonkana saa noo wadwada annaga dhane. Maalina inaa maaragtay faraxsan tahay, maalin inaa gafurku geedkaas kula ege. Haye, midda kale waaba noloshiisii, waa naftiisii, asaaba u baahanba shay inuu hore u keenkeeno, guriga u buuxsamo, asaa u baahan. Maanta keligiis baa hadduu meel degan yahay, dawada cadaga keenaa, waxa dhulka lagu dhaqa keenaa, wax dharka lagu dhaqa keenaa. Haye, hadda yaan dharka dhaqanayn, yaase qubaysanayn, yaase shallaysanayn, yaana seexanayn, yaana nolol haysan. Laakiin markuu xaas leeyahay, hawshaaba sii badatay. Intii la dhahaa, war maasha Allah, war anna waa rabaa, keen balcaaga malabka xaafadda usii qaate, waa lagugu diraa. War kale anoo wax sida weligaa maaragtay, war niyow yaaqi saaxiibtinimadaada yaa ka xishoonaynaa. Ragga qaar leeyihiin inuu la dhuudhuuntay noqonay markuu wax kuu soo gadaa. Ninka keena keenahana waa loo sabraa, markuu qayliyaa loo sabraa, markuu iswaalwaalaa loo sabraa, waayo waa nin keena keena ah. Barfuunoo wadaa, dharoo wadaa, waxbuu wadaa, gogoloo wadaa, lacagoo wadaa, waa loo sabraa. Dumarku ma nacaa ninka keena keena adduunyada markuu kuu soo salaqsado oo asigoo sii socday, asagoo soo socdo madax madowle aad aragtid, ninkaas waa ninka dagaalka lagu qaado, waayo wuxuu keenaba yaa arko. Wax walba adaa keenay, qaada hadday tahay guriga adaa wado. Marka waxyaabaha ragga lagu respect gareeya kamid tahay. Ragga markaa qaylinaysid aamuso, ragga markaa xanaaqdeed ku xaal mariyo, xoolo ku siiya. Xaalka afka sorry le maaha, sorry qallalan maaha, sorry wax wadato, sorry naxariis wadato, qalbi nadiifa wadato, raaligelin, hadiyad. Marka intee ka keenahe ninkii ma kasaayee, nin Soomaaliyeed waaye, waa ka dhoohan yahay inuu ku xaal mariyo, yaa kaa farxiyo, kaa qosliye. Waa inaa u sheegataa, waa inaad tiraa, warniyo markaa xanaaqa saas ii xalli, sheego sidaa wax u rabtid. Maanta hadday ay cunno kaa qabato, noocaad adiga rabtid ayaad cuntaa, sooma? Haddaa bannaanka u bixaysidna, maanta dharka adiga aad jeceshahay intaad haysataad kala xulataa, siduu iskugu soo baxayaad iskugu ridaa, sax? Xilliga aad daashood indhaha kala furi weyso, sariirtaa ku garguurataa, sax? Haa, marka markaad xanaaqdana qaabka lagu xaalmarinaa sii sheego. Midda kale, adigana haddaad wax ka xanaajido, xaalmarinta dhiib. Waxay noqotaba, I don't know, maxaad haysaa? Isku noqnoqo adi, jaaf jaaf. Midada kale, farxaddana waa kooban tahay, qosolku waa kooban yahay. Soomaalida xoogaa qiiliintaa ku badan. Iska qosol, u qosol, ka qoslisii, sheekadaada ha loo bogo. Qof caagoo saa usoo taaganoo xisaabtama maxkamada yaa rabo? Cid ku rabta male, anaa kuu sheegaa. Qof dhanoon maanta kadiba kula qoslayn, oon isbuuca dhanba qoslayn, oo bisha dhanba qoslayn, oo sanadkuba juf ku yiri, ee cid ku rabta male. Waa lagugu nacayaa farxad la'aanta iyo maaragtay dabacsanaad la'aanta waa lagugu nacaa. Ilaah afkeena waxsan ka keen rabbiyo. Anigan shaqsiyan ma qaateen qofaan qoslaynin, qofaan marnaba xataa mararka qaarkood waa dacaayadaan diraan leeyahay, maxay tahay qosol la'aanta iyo waxaan wada? Markaasaa la qoslaa, laleeyahay, hee, qosol maa rabtay? Ila kara adi maxaa u rabi waaya nafaan leeyahay. Marka ha laguu bogo, hahee, laguu bogo. Adigana inaad bogtidaad rabtaa, inaad wax u bogtid, inaad wax jeclaysato. Waxa lala qaylina haddaa waa maxay? Odaygaa isku taaganahay, odaygaa isku ilaa farxaddiyaa meesha ka maqan maahano. Farxaddana waa wax laga shaqaysiiyey saaxiib, tacabaa la geliyaa. Quur dad dhanoo isqaba ka waran weligood hadiyad isku taagaynin. Yaa waa laga dardaarmay. Nabigeena suuban calayhi salaatu wasalaam waa ka dardaarmay, isku hadiyee aa isjeclaatiine. Hadiyadda waa muhiim. Waanadan haddaanan meesha aniga soo gelin lahayn, tan ma dhegaysateen. Haddaanan kuu sheekay lahayn, ma dhegaysateen. Waa kuugu hadiyey, waad ku soo leexatay. Haddaad dhegaysatid oo dhammaysatid, waa kuu hadiyad. Take it, qaado. Allah kuu barakeeyo. Noloshaada wax uga bedel. Farxaannimada insha Allah badi, ducada Ilaahay idinkiisa badi, Allah kuu aqbalee. Qofka nolosha kula qaadana u naxariiso. Xad male naxariista aad u wadid, Ilaaha noo naxariistee. Dhinaciisa ama dhinaceeda waxaad soojkaada gelisaa oo farxadeh oo howlqabadeh oo fahmad eh, maba kaa khasaarin. Waxaad adiguna sawjadaada gelisaa oo farxadeh oo waxqabadeh, ma kaa khasaarin. Waa noloshaadii. Intuu Ilaahay owlaad ka dhex beerayna maba ugu sii jirtaba.
Inta sabraysana sadkooda Allah siiyo, owlaad kheyr qabtoo saalixiina Allah siiyo, aamiin yaa rabbi. Dadka sabraayana waaba sii xag jiraanba, ilaa waa daalaan, gurigii baa ku cidlaa, noloshii waa uun sidii haddaad 10 cunug haysid camal, still biilaa bixine, still badaraa gadee, still gurigaad hagaajine, still nololaad riixi, ilmihiina ma haysid, noloshina waa riixi, waana ku qasbantahay. Marka inta laysla duceysan lahaa oo salaata leylka laysku kici lahaa oo ma aragtay la wada soomi lahaa oo sadaqa la wada dhiibi lahaa oo ma aragtay mar kasta laysku duceyn lahaa, duriyadda duriyad kheyr qabta Allah ka dhiga, Allah ha keeno. Intii ma aragtay laba qof oo aad u qalbi qashuucsan lasii noqon lahaa, khilaafaaba dhacaaba, qab quc qac quc qac. Shaydaanka waa shaydaanka, farxadda kuma tusaayo, waa kaa maanacaa, horumar kuma tusaayo, kalsooni kuma tusaayo. Xaasid xaasiduu qofku noqonaa markuu shaydaanku taabto. Xaasid xaasid oo qofku isku bedelaa, qofku waxba ma ogolo markuu shaydaanka taabto. Ka alla magan, ka alla magan. Marka see looga badbaadaa? Ducada, dulqaadka, dadaalka, isgarabsiinta. Qof dhanoo nolosha kula qaybsanoo lile iga aamus, haddaa yaad la hadli, yaad la hadli laheyd haddaan aniga kaa aamuso, yaad la hadli? Haye, buuqaad igu badiday. Haddaan kaa aamusana waa caburan tahay. Intaan kuu qaadaa marka ani ijeclowna qof ma kugu jeclaanaya. Horaa waxaa loo yiri qooley qoorqabad biyo kuma cabto. Shimbirta haddaad tunka uga dhigto ood afka biyo u gelisa, cabi mayso. Markay oontase iyadaa u buubayso, meesha biyaha tegayso, cabtayaa, ku qubaysatayaa, agtaagnaatayaa, ilaa way rabtaaye. Marka in laysku naxariista waxay ku dhaanta male. Hadiyadaasna waa ku yartahay Soomaalida. Kolow hadalka macaan ku yahay. Hadda waad aragteen wiil iyo gabar iswadwataa haddii la arka, ishaa lala raacaa, cayuumanaasaa qalafka siinaa, ilaa ma haysano iswadwadka, isla qosolka, isla labisiga, waxaynta ma haysano. Labadii is ag fadhido saasaa loo fiirinaa, maasha Allah, xataa waa la iloobaa, saasaa loo fiirinaa. Ilaahayo, ilaah dadka qaar ishooda ka qaba dadka. Hee, waa kanaa Ilaahay wadaad waa ku siiyey, wadaadkaaga ma la hadasho? Yaaqa hadalkiisa ma rabi, wuu iga xanaajiyo haddaan la hadlo. Asna ma ogolo inuu kula qoslo, inuu kaa farax siiyo, inuu kula joogo, inuu ku dhaho maanta ofki waayo, soo bax bannaanka aadeyna, inuu guriga ku qaato, inuu telefoonada tirada badan kaa yareeyo, inuu ma aragtay yaa maasha Allah waxyaabo badan oo la soo koobi karan kuu qabto ama kula qabto. Wax walba saas u itixaamaa. Ofkiisa dadaa ku tashanaa, dadow la soo ballamay, maalintaasaan aan ofahay, halkaasaa iskugu imaanaynaa. Markaasaa markuu waaga u barya telefoon lagu bilaaba, qararaaf qararaaf qararaaf, ma ka qubaysan karo, wax ma ka cuni karo, qararaaf qar, ilaa uu guriga ka baxa telefoona laga daba wadaa. Nimanka qaar, ilaahu xaqa garadsii, ilaahu xaqa garadsii, ilaahu xaqa garadsii, big waa cararaa. Adiga wuxuu ku leeyahay sug sug sug, dhibaataa jirto, arrimaha soo xalina, hadhowan kusoo waca. Telefoonka hadduu kuusoo dira nasiiblada waa la kala googoosanaa waqtigiisa. Haye, ballanuu soo galaa inuu imaana, mimaane waa lagu dhagaa, haa waa imaana. Markuu hadduu maanta ballantaas kansalo oo adiga daraadda u kansalo, asiga iska dhaafa, dad kalaa is cuncunayo daraad arrinkaas uu kansalay. Haye, haddaa soo fadhiisid oo tiraahdeed qofkaaga anaa u baahan, gurigaanaa wax laga bedelaa, meelaa aadaynaa, waa ila qaadane, odaga maba qaadi karo, of kalaa la heli karaa, maalin kalaa la heli karaa, maanta bilcaanta la qaado, yaa u sheekee ma leh, waa ku kacee, adigina markaasay kugu kacee. Kelmado khatar keeni kara oo fanfaniinaa dhacaa. Hadhow markay kelmadihii dhacaan, asigoo distress oo ciishoonoo meesha taga, hadduu doono nimanka qaar wax ma qariya, bilcaanta igu kululow leh, yaanakaa gabar kale ku haynaa lale. Intuu ku haya gabarta? Dukaan miyuu joogaa? Dukaanka gabdhaha lagu gada muu joogaa? Maxaan ka aqaan? Labadoo telefoonoo diraa, gabar fiican ii soo raadiye, wiil saaxiibkaya xoogaa guurka ku kulul yahay, marka guuruu niyeystay, gabar fiican ii soo raadiye. Kii telefoonoo diraa, ku kala telefoonoo diraa, intaadan isha labiqsan gabar yaroo jawjawaa la keenaa. Gabarii garoob waxay u noqotaba dhag midaa loo keenaa, qofaa la baraa. Nimankii saaxiibada ahaa israacraacay aa cadow isku noqday. Lama dhahayo war yaa war u dhimri gabadha, Maaragtay, maalmaha ofka xataa waqti la qaado, iska laaluush, yaa xoogaa hore u cararo, gurigaaga hore u qabo, waqti la qaado la dhihi maa. Ma kugu kulusha ahaa? Annagaa kaa qaboojinayno. Ta la wadana raalliya ku tahay, waxayba taagan tahay nin fiican oo sharaf laalay bar, laakiin gabaroo qabaa, haa, xaasuu lee, laakiin nin fiican waayo, shaqaysto oo haye. Yaa kuu garaabaa marka? Ninkaagiiba hadduu interest noqday. Gabadhuna waa saas. Gabdhaha qaarkood waxaa lenaa madaxoo kaa cunayo Kuwaale. Gabdho badan oo Soomaaliyada maana koobiyada jiro. Naa ninka saa kula galaa nin fiican maana, isdhaafi, dhabankaaga intuu dhalaalaa. Naa ninkaa isdhaafi, inkaar helahan waa ku dhibee, noloshii kaa bedela, habar habaraa u ekaata, wallaahi waa kaa qarinayna maahan, habaraa u ekaata. Naa kan iska dhaqaaji. Acuudu billah, nin maalin kasta kula qaylinaa nin miyaa? Maxaa kaa soo galaa? Xoolo ma haysto, aqli ma haysto, aqoon ma haysto, qurux ma haysto. Naa isdhaafi balaayada, qayladaaba ku nacni. Gurigaaga goormaa nugu dambaysa bariiska cuno? Naa waa kula seexaleen xataa. Isdhaafi axadkan. Haye, adigana waa lagaa fiigaa, asna waa lasii fiigaa. Meeqa kun oo qofooday ku dhacdaa maalin kaste saas in loo fiigo soojkaaga? Haddaa istiraa keligaa xaline kasoo roonaamaa, saas usii dhugdhuglee. Adigana meeshaana nervous la taagantahay, huufarkiyaa wadaa, dharkiyaa waree, sariiryaa firaashe, gurigaa dhex fadhidaa, hawshiyaa qabanee, keligaa seexanee, keligaa soo kacee, keligaa cunto cunee, naftiyaa kaa caddaatay. Ninna waa ku qabaa, ninna kuma qabo. Maqaar saaroo ninkii kugu noqday. Yaa u dacwoonay? Xafiiskee furanoo dalaq laleelale, ninkii ay dhibay, waa igu ad adag yahay, waa igu gacan adag yahay, waa igu af adag yahay, hadduu doono waa weerar, korkeygaa laga fujinaa, seen wax yeelaa? Yaa dhehee? Ciidaa dhahdeeda male. Marka waa sheekaysanaynaa. Khayr Allah idin siiyo, waanooyinka Allah idin barakeeyo, ducada, dulqaadka, naftaada ogow, Ilaahaygii ku qalqayna khayr weydiiso. Waa lagugu itixaamaa, calafka naftirkiisaa la itixaamaa. Ninkaaga hadduu telefoonno badan yahay, isilaali. Say tahay xataa wax looguma sheegi karo. Haddayna sheekada farxad iyo reynreyn iyo xiise iyo adduunyo khayraadkaas aynan ahayn, wixii dacwaa hadduu doono bannaanka u dhigaa warkii. Waa laguu tashanaa abbaa, waa laguu tasha karaa. Meeqa nimanaa la yidhahdaa, war lacag aruurso, saan kuma jiri kartidi, too kalan kaa taageyna, waad aroosanaysaa, yah, hebel baa ku tuurtay, hebel hebel kalena waa ku tuurtay, ani xataa waa ku tuurana, waa iswada biimeynaynaa, wixii ka dhacaa ka dhacee. Nimankaa football ma dheelaan, badidooda jaamacad kama soo bixin. Ilaahay baa garanaa levelka diiniyan iyo understandingka guurka kheyr ka qabo ee meesha yaallo. Guur islaameed haduma ku kaloo hadda kabacdi dinooba la sameyna. Midada kale, xaqdarrada lagaa galaya ayaga in loo itixaama iyo firkooda iyo fircooda ma ogo. Guur lama dumiyo, waa la dhisaa. Qof maanta dhiiggiisa inaad daadiso amaa rabtaa? Waa may. Deen guur islaameedna layskuma taabto. Waa guur islaami, ogow. Labadan qofoodoo isqabto guurkay dhisteen waa guur Islaam, lama dumiyo. Haddaad dumisid, adiga iyo macal firkaaga waa u qoolan tihiin. Soomaaliya waxaas fahansii kara marka ayagaa raba inay guur raaxale ku jiraan, owlaad hadday haystaan Ilaahay oo u siiya maalintay maalintooda noqoto. Guurkan waxay leen, war islaantaa iska dhaqaaji, war tan waa ku waashay, walaa facaay kaa reebtay, war niyow tan banaanka inay u baxday xataa ma rabto, way waalanaysaa, gabadhaa inay xanuunsantaa u malaynaa, waa soo jadaada, waa dumaashaday, laakiin gabadhaa ma qumano. Saa isku guursateen baniyo waa isbedeshay, xataa bidaarta waa kugu sii tagtay, waa lagugu diraa. Markaas wuxuu iska dhaadhicinaa inaa cadow tahay. Guriga wuxuu soo galaa isoo dhufug dhufug leyna, dhufug dhufug dhufug, markuu ka baxaa dhufug dhufug dhufug, macsalaamo ku dhihimaa. Hadduu doono xataa cunto guriga ka cunimaa, hadduu doono xilliguu rabo soo seexamaa, hadduu doono qol kalow ka taagan yahay. Esoo itixaan maaha. Saaxiibadiisna sibood ma leh. Hadduu doono u sheega maa, adigana wuu kugu dhuujina, ayagana war fiican kuma ogo, wixiise waa qarsanaa, keligiisow meel dhexa ku basay. Marka khilaafka qoyska waa wax xanuun badan. Laba qofoodoo isqabatana qaab unbay isku qabtaan, levelay kala gaarsiisan yihiin. Dadka qaar isku guriba ma degana xataa, waa kala guureen, sabreed aan laga soo noqonaynay galaan. Qalbigiyaa sii kala baantay, sii kala baantay. Danka ma lihi, dankaa ma laha, xaasid kale inaad leedahay uma maleysid, asigana cadow kale inuu leeyahay uma maleeyo. Waana laysqabaa. Qof walbana qofka kale markuu soo xasuusto wuuba kululaadaaba, qofkaaba kululaanaaba. Naxariistiyaa yaraata, mujeedo shaydaankiyaa shaqaysanaa. Ilaa dalqadda ay ka dhacdana shaydaankaas ma joojinaa howsha wado. Qof iska naaraana waa adag yaho, dhahay Anaa kuu naxariisanaa, kaliya laabaan kuu jeclaa, waa i dhibta, laakiin iga dhaaf dhibka, nolol kale ma rabi, adaa ii nolole, Ilaaha iigu kaa deeqay. Maleh hadal yaroo macaan oo qalbiga hananayo malehan ku iri, waa tii aakhiro laguu galbiyaa lagu dhihi maa. Laba dhifa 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 isdhehayso. Teleefoonba hadduu soo diro, bog waa isgiijinaysaa. Haa, haye, maxaa rabtaa? Hebela hoo la hadal, waryaa hebel kaalaa baa la hadal. Hadalka dhamacaanka waa loo diiday. Asna uu kusoo xasuusta, wuxuu rabaa inuu kula sheekaysto, qalbigaa soo huray. Allah, nimanka qaar ilmahoodiyaa lahaayaa, ilmihii oo soo xasuusana, adiga ku soo xasuusana, codkiisa markaa maqashid waxaa u malaysaa dhimbil dabi inay ku qabanayso. Shaydaanka iska naarne waa kaa hoos baxe. Haye, asigana saasoo kale way soo xasuusane. Mararka qaar gabdhaha waa lagu caaya, waxaa ilmihay kusoo mamarsiyoone, ilmihay kusoo shirgale, maxaa ugu dhadhajine, kuu soo xiistaye, ilmaha inaad la hadashid kula jeclee, maybe sawjkeediiyo tabe macquul ilmihii iyo reerkii iyo noloshii complete ay rabtaa. Intii la dhihi lahaa allelehe haa, waa soo qashuucday, waa soo qabowday, waa soo daashay, ninkii rabtaa, noloshii rabtaa, guurkii oo complete ay rabtaa le. Ilmihii kusoo shirtagay, maalin kastay soo wacee, ilmihii kusoo shirtagay. Waa maybe waa run, ilmihii kusoo shirtagtay, laakiin hadalkii rabtay maynan helin, naxariistay rabtay maynan helin, qashuucay rabtay maynan helin, farxadday rabtay maynan helin. Jidkaa lagu diraa maalin kaste, telefoon ha ii soo dirin, xilli kasta ha isoo wicin. Dadkaasoo kale waxaa ku qabanaysa, ilaahayoodaa wax iigu dar, waa laygu itixaami qofkan. Yaa hadalka macaan Soomaalida waa u kooban yahay, ma rabaan hadal macaan inay isdhahaan. Marka gabar kaste oo odageedu isku kulul yihiin, yaan lasii kala fogaanin inta laysla joogo. Inta xataa qaylada naftirkeeda qaab qurxanoo loo qayliyaa jirta, mar kalaa ka sheekaysanayna qaab qurxan, insha Allah, insha Allah, qaab loo qayliyo qurxanaa jirto. Marka Allah idiin kaalmee. Waa soo kacay, masajaan dhageystay, shanta qaaradooday dadka kala joogaan, qof walba wuxuu ka cabanaa. Hal maraa waxaa u malaysaa sida diyaarad markay dhacdo diyaarado badan u dhacaan camal. Dadka dhan waxaa u malaysaa in la yiri bal maanta khilaafka qoyska maamadaha kasoo hadasho. Maamoy waa ku tuugaa, xale oohinaan ku seexday, odaygii naftuu ii keenay, maanta nolosheeda burbur uma rabo, noo sheekee. Odagii qararaclee see la yeelaa? Odagii qararaclee qof unbuu la qararacleynaya, habar yar keligiis iskama qararacleyneyni. Inkastay jirto odayaal badanoo hadda furka iska tuurto, yaa weligood ee mas-uul ma qaadin moogido. Say u taallaa mas-uuliyadda markii la qaado? Mas-uuliyadda baariyay rabtaa ama baarinimo, waxay rabtaa sadaqa loo bixiyo, waxay rabtaa laysku hadiyeeyo, hadalka macaan laysku quuro, weliba layska dharjiyo, laysku naxariisto. Yaa dhufugleyn ma rabta mas-uuliyadda. Fiicnaan leed qofka in laga soo jeegareeyo wuxuu naxariis bixin doono iyo waxa laga rabo. Qofka guur markuu galaayo wax yaraa lalaha hadlaa, daqiiqada yaraa la waanwaaniyaa, noloshiisii oo dhanna waa ka horeysaa. Haye, nimanka qaar fursad lagu waaniyo xataa male. Nin weyn hadduu yahay oo adiga 30-ka 40-ka xataa maba lala hadlano. Waxaaba layska dhaadhiciyey weynaadaa wanaagsan inuu wax kasta kuu kasaayo. Inteene kasoo qaadka Ilaahay baa iskale. Nin waxaa jira weyn, Ilaah weynoo waaxida, oo canug yar ka daran so u dhaqmaa, celcelis ah, aflagaadada, hanjabaadda, xoog xumada, halkaasuu kuu fadhiyaa. Wax aa ka qaadi kartid male. Xataa qaarkood waxay diideen reerka inay biilaan, adna wax kuma soo galaan. Wax walbo fiicanna wuu rabaa, guri qurux badan, cunto qurux badan, adoo qurux badan, asoo qurux badan, wax kasta bashbashii barwaaquu rabaa. Shilinna waa ta lagu dhintaa inaan laga qaadin. Haye, ee cadaabaa gashay, ciriiriyaa gashay, inqaabaa gashay, nolosha waa itixaaman tahay, asna ma arko inaad itixaaman tahay. Gabdhaha qaar waxay dhahaan walaashaya nafaqa darro u dhimatay, dandarre u dhimatay, waa ku ag baahatay, waa umur raacatay walaashay, wax dhiig ku shuba xataa waa weyse, noloshay ku baahatay. Haye, adduun weynaha waxyaabaha laga shiray ka mid tahay, maxaan ku rahdaa, waxyaabaha problemka qoyska.
Domestic violenceka iyo ragga qarracleeye, dumarka qarracle waa laga shiraa. Hay'ado dhanay leeyihiin. Haye, ummaddu waxaa loo ogolaaday inay share information sameeyaan. Waa la hormarmariyaa. Aad ka cashir qaadatidi waanooyinkii lagjarada waa la hormarmariyaa. Haye, yaa Soomaali u sheegaa? Yaa waqti u haaya in la yidhaahdo war saan waa qalad, gabaray adiguna saan waa qalad? Yaa waqti u haaya? Nobody. Qof hadal u haaya ma leh. Qof walba wax kaloo ka hadlaa, wax shidana laga hadlaayo, sheeko soconaysa. Sheekadan waa sheeko boring ah. Qofkay danu ka soo gasho basaa ku leexanaa. Waanada guurka qofkay danu ka gasho unbaa kusoo leexanaa, qofkayna danu ka soo gelin ku leexamaa. Waana loo baahan yahay. Marka waqtigaa Allah noo barakeeyo. Kheyrkaa idinla jeclahay, farxaddaa idinla jeclahay, kalsoonidaa idinla jeclahay, nabaddaa idinla jeclahay, noloshaa idinla jeclahay. Allah idin siiye, Allahna siiye dhammaan dadka Ilaahay calaf noogu darayna dad kheyr qaba Allah ka dhigo. Dadka qaarkood waaba dangerous, naftaadaaba halis gelaysaba, maskixiyan ahaa iyo ooga ahaan ahaaba. Dadka qaar waa dangerous. Aqliga inaan gabdha ka shaqaysiino oo qofkaan dhaaranaa oo kelmadaha halistaa ku dhaaranayo inaan dhahno stop, adna aad raad baabi'ido in laguu dhaarto, waa wax fiican, waa wax fiican. Dadka qaarkood waxay ku soo celcelinayaan kelmado dhaar ah. Waa ognahay qof walba wuxuu haystaa mind, mindkana waxaa ku dhaco caafimaad darro, waata la yidhaahdo mental health. Annaga Soomaali haddaan nahay ma qiyaasno qofka mental healthka qabo ama caafimaadka dhimirka ka jiran. Waa ku duceysanaa Ilaahuna sii caafimaad dhiiggii dhimirka raaco, aamiin yaa rabbi. Laakiin mararka qaar dhimirkaba waa laga jiradaa. Farxad la'aanta, sadaqa la'aanta, hadiyad la'aanta, kalsooni la'aanta, wax badan markay yaraadaan qofka weeraroo dib u soo qaadaa. Meelaha uu ka damqado oo nabarka mental healthka uu bug dhahayana ha ka taaban, ha ka taaban. Sida ifuroo kale, ifur dad badan ayaa laba maansa istaabanaysa, laba fiila istaabanayso. Waayo wuu ku jecel yahay, dabeecaduu kugu dhaqdana ma laha, ama way ku jeceshahay, dabeecaday kugu dhaqata male. Furiinka wuxuu sababaa inaad qof kala raacdo. Kuma quuro qofkan, wuu qaracmaa marka. Kuma quuro. Adiga waxaa quurto waa tuuree, moogtahay. Okay dhehe, qofka markuuna kuu baahnayn ifur haddaad tidhahdid waa ka fududahay agtiisa. Qof hadda laga qaadayo oo asoo yara mahsan laga qaadaya ma ogi, oo markuu ku furo kabacdi shalayna oo waagiisu barya oo shaydaanku uu leeyahay haahaa bilcaantaadii iska furtay, odagaagii iska furtay, markaas waa gooni. Laakiin inta badan qofka markuu ku sinifo furiinka waa ka dhow yahay. Laakiin marka uu isqarinayo, guntana kaa jecel yahay, korna kaa dhaqa karin, ifur markaa tirahdid aakhire inuu kuu diro rabo, waa ku dilaa, waa ku dilaa, wuxuu waa ku dilaa kuule kaama maarmo, kal ilaabuu kuu jecel yahay ama ay kuu jeceshahay. Ilaaha wax dilee, qofna kuu dagaalami maa, adduunyadaadana dankama leh. 10 nin hadday ku guursanaysiiyo, 10 canug haddaa dhalaysiiyo, daaraha adduunkaba haddaad adiga lahaanaysa, dankaa male. Qaatir bilaahi kaa taagan, waa naga tagaa lagu leeyahay, na dhaaf, wixii ku guursanaya ku guursadaa, nagu kala wadle, si sharafna nagu kala wad. Weliba qofkaas wuxuu sii diidaa inaad maalin magac dhowdo oo tiraa hebelaa i qabi jiray ama heblaayaan qabi jiray. 40 geediyo qofkaa ka booda, waayo naxariistii, jacaylkii iyo muhashada qofka kal ilaabkuu jecel yahaa dhammaatay. Kuma rabo inaad magac qaaddo xataa ma rabo. Laakiin qofka kugu dhegdhegaa waa ku dilaa, carnaa kalaa ku hesho, carnin kalaa ku helo, aakhiran waa qof ku jecel, laakiin dabeecad aanan haynin. Dabeecaddiya suka ee shaydaana saas ugu dulmeeraysana. Nin allaale ninkii dhahaa gabadha uu qabo hadday ifurtira, wallaahi kawaa kaaga siina, si kal ilaaba u jecel yahay, kuma quuro, dagaalow ka xigaa, geeriyow ka xigaa. Laakiin qofka markaa qalbigiisa kasoo dhammaatid, raalli inusuu ku yahay, maali Cadde iska daa, habeen madow xataa inuu ku furo, na dhaaf ku dhaho. Wuxuu ogyahay inuu gabar kale heli karo, inuu nolol kale heli karo, noloshaa nolol ka fiican inuu heli karo. Adigana sidoo kale noloshaa nolol ka fiican inaa heli kartid.
So Allaha siiyo qof walbo garooba nolol kaloo fiican, laakiin sometimes waa la dagaalamaa. Muranka ujeedid waa un jacayl laysku qabo. Dadka xoogaa xagga naxariista ay yaraatay ee raba inay yaa hadday helaan albaabka laba laba uga boodaan, maba qayliyaanba saaxiib, maba murmaanba. Sheekada iyadoo aqli aqliga kusoo geliya, adigana diyaaraa tahay, raxmadi furan, asigana duu keeno iska dhici magaaladaba si yaroo idablaa lagu kala tegaa, because maxaaba lagu dagaalamaaba? Qof walba way outkuu rabaa. Dad qaylinaa ma aragtay? Waa dad si kaliya laaba isku jecel, waa dad u qaylinaa Ilaahay idankiisa inay xal helaan, inay nolol helaan, inay farxad helaan, inuu guurkoodu sii waaro. Aqliga ka shaqaysay. Dadka isdagaalaya waa dad isjecel. Calafkooda Allaha adkeeye, shaydaankana Allaha ka qabtee, aamiin yaa rabbi. Waa dad si kal iyo laaba isku jecel. Hayehe, hadday qofu qof ka dhammaato arrinkane, furcadde sharaf iyo karaamo. Horteedaa laysfuri jiray, horteedaa laysguursan jiray. Bye bye. Ma lays rabaa? Nafta been ha u sheegin. Ilaahay weydiiso wadaadka Ilaahay inuu kuu qaboojiyo dhinaciisa san, Ilaahay inuu kusoo xijiyo cadowga iyo shaydaanka, Ilaahay inuu kaa qabto. Abbaa isdhiib, ya xag Rabbi isku dhiib. Ani isdulley kuma lihi, laakiin Ilaahay weydiiso sida aad jeclaan lahayd wadaadkaaga inuu kuu marxabeeyo, inuu Ilaahay kaaga soo qaado, inuu kaliya laab kuu jeclaado, dad iyo duunyaba Ilaahay inuu kaa siiyo, calaf kheyr qaba Ilaahay inuu dhexdiina dhigo ee laga duceeyo. Guurka waa loo duceeyaa, guurka waa loo sadaqa bixiyaa, guurka waa loo dulqaataa. Wax badanaa guurka loo suubiyaa, doqonnimona maaha, waa noloshaadii. Guryaha adduunka dhan dhisan may dhisnaadeen haddaan lays adeecaynin saaxiib. Maalin kastana guryaha dumo, guryaha dhismo, noloshaa ku taagan. Laakiin inaad buuqii qayle ku dhex jirtid oo maalin kasta lays caayo ama yad laysku qaado ama laysku dhaarto, ee sharmeen raaxaysaneeba adi ya qof adiga maalin kastaba kaa oohinaa oo maalin kasta aad colaad u qaadid oo habaaraysid oo ku habaaraa ku cayna, goormaa la raaxaysanaa? Goormaa laysfahmaa? Goormaa laysmarxabeynaa? Yaa naashnaashkii nolosha dhan baaba lagaa inkaaraya. Maxaa qaldan? Midada kale, dadka qaylina oo dhahaa ila soo tali, waa igu kulul yahay, qaybaa wanaagga weli rabto, qaybaa weli waxeerinayso. Saasaa u tiri, Ilaahayna ugu sheego howshaada, Ilaahayna ballan u qaad in afkaagaas waxsan Allah ka keenay, adigu aadan caytamayn, adigu aadan habaartamayn, adigu aadan hanjabayn. Control naftaada, wallaahi wax ka adag maleh. Ilaah afkeena waxsan ka keen. In nafta la kontaroolo way adag tahay, waa hee adag tahay. Marka Allah kugu guuleeyo, Allah idinku guuleeyo. Inta nolosha ku adag tahay guusheeda Allah idin siiyo. Guurka ha loo sabro. Mideeda kale, ajiraad ba helaysaa iyo xasanaad xag Rabbiya markaad guur islaan u duceyso, kaaga u duceyso, Ilaahay barido, sadaqo la baxdo, u niyeysatid Ilaahay dhexdiina inuu nabad dhigo. Nabadii maalintaad ku caana cabtana Ilaahay waa inaa ugu xamdidaa oo Ilaahay ugu shukridaa. Shartii shaydaanka Allah naga qabto, aamiin yaa rabbi. Aadaa idiin salaamaya. Waanadaas waxay qusaysaa qof walba oo khilaafka qoyska tabanayo ama raba inuu ka fool jignaado. Wuxuu ku yahayba wadaadkaaga Ilaahaa ku siiyey, Ilaahaa kuu gartay. Nin hadduu khilaaf tabanayane, waxay kuu tahayba soo jadaada Ilaahay baa ku siiyey. Dhexdiina nabad Allaha dhigo. Qalbiga haddaana la dhayin oon laga warqabin oon si toosa aana ma aragta loo nafaqaynin, waa kala durgaa. Guurarkuna waa badan yihiin. Dadaa laba wadan kala degan, dadaa laba magaalo kala degan, dadaa laba xaafad kala degan. Haye, dadow guurkooda guurar kale ku dhex jiraa oo guurka u maaragta iska ballaartay, baaxad ballaartay. Dadow guurka ku ahay yaa waxaan naqas u malaynayaa saxare igu noqday camal easyaa ku gashay, kabacdina guurkii waa cuslaaday. Wallaahi gabdhaha qaarkood markay dhahaan habar yar wuxuu ii ogol yahayba maleh, asaana ii nine, waa yaabaa. Waayo nimanka qaarkood ayagoon ka fiirsanin, xoog hayn, oon xoolo hayn, oon waqti hayn, ee gabardadow mas-uuliyaddeeda qaadaan. Waayo waayihii wacnaa, maalmihii sheekada wacnaa, shukaansigii wacnaa iyo calaf imaanaya. Calafka naftarkiisa waa la itixaamaa. Intaadan gelin ka hor Ilaahay bari, istikfaarayso, sadaqa la bax, gadaal u deg, xiisaha yuu ku qaadin. Yaa xiisihii xunbaba waa dhacaanaa layiri, xiisaha waa baaba'aa.
Update u baahan yahay, upgrade yaa kor loo soo qaado rabaa. Howlaha hoose ka warqaba. Markaa ooy siduu guurka kugu xun yahay ood ooysid, oohintaada cid ma ogo, Ilaahay unbaa og. Haddii lagaa xaq daran yahay xataa habaarkaaga Ilaahay wuu aqbali karaa. Qofka adiga aa nolosha la qaadanaysa inaa habaartid maaha, inaa caysid maaha, inaad liidid maaha, inaa yastid maaha, inaa karaahsatid maaha. Dhanka kale waxaa fadhiya adoo u duceynaa, adoo u sadaqeynaa, adoo jecel, adoo u kaalmeynaa, adoo ku faraxsan, adoo weheshado. Khayraad kalaa dhanka kale yaallo obasiiday isku tahay. Haye, waddada labadii dhinac waaye. Dhinacaan qaraara haddaad aragtay, dhanka kalaad rabtaa inaad u tallaabtid. Mideeda kale, dadka qaar da'aa soo hayso, dabeecadiyaa ka xumaanayso. 60 jir iyo laxa jeclaa la yiri, asoo og in loo baahan yahay xoolihii oo diida, ma isceli kara hee, ma isceli karo. Dumarka qaar xataa waa saas, iyadoo og ninkeeda u baahanay diiday, jirkeeday u diiday, farxadeeday u diiday, howlqabadkay u diiday, way karaasina: warkan yaa naga qaato, warkan yaa naga kaxaysto. Waa ka been. Caawa haddii la kaxaysto waa qaracmay, sariirtay ku aruuray hadday rabto. Salaada Ilaah iyadoo u taagana ilmeene. Maalintii horena waxay dhahaysa: waryaa ninkaa naga kaxaysto, warkan yaa i dhaafi, alla kanaa kan, Ilaahu naag iiga sahal. Wadka xataa waa loogu duceynaa nimanka qaar, sida qaatir bilaa looga taagan yahay. Caawa haddii geeridiisa loo sheegana gibilkaa gariira, gibilkaa gariira, asaayaa loo saaraa. Haye, qofaa intaa habaarta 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 xaqi uu ku dhacay, misdhehay sidoo adaa la dhigay, maxaa kugu xaqsaday habaarkiisa? Adoo duceey kara habaarkiisa maxaa kugu xaqsaday? Marka waa kaasaa, khilaafka qoyska easy maaha, waa wax xanuun badan, waa sheeko dheer, waa sheeko xataa dadka qaar sanado haysato. Ka alla maga hal mar iyo laba maray dadku khilaafka qoyska xamili waayeen. Sheekadaas dadaa sanado ee haysataa, calooshaas saas hurayso. Maalin kasta qofki wuxuu kusii dhiifoona oo skill ay u noqonaysaa ama xirfad ay u noqonaysaa habkuu hadalka kuugu juqay lahay, habkuu kuu diidi lahay, habkuu u xanaaqi lahay, habka waryaa islaana kan anooba igu kor tababartay bee, tan anayba igu kor tababaratay. Haye, waxaan waa adduunyo, adiga hasii kala tuurin. Jacaylna waa wax layska dhaadhiciyo. Ani haddaan iska dhaadhiciyo inaa adiga xun tahay, ani xumaantaada le usoo kaba gashanaa maano. Adba saasaa i tiri, adba kanaa i tiri, adba kanaa i tiri, maanta dhan kuu taariiqeynaa. Laakiin haddaan jacaylkaaga iska dhaadhiciyo, waa kuu duceynaa, waa ku salaamaa, waa ku jeclahay, Ilaahan kuu baryaa, jacaylkaaga usoo kaba gashte. Khayr Allah sii inta brograamada si boodo, inta dhagaysato, inta ku qalbi diirsato, inta ka cashir qaadato, inta ma aragtay noloshooda ku juustaysato. Yaa cindigaada ku kabo, Ilaahayna kaalmo weydiiso. Ceebtaadana waxa waaye 1000 qof haddii ogtahay kow looguma daro. Kelmadaha xigmadda leh Soomaaliyeed baro. Waxa waaye gabar walba waxa waaye waxbay la didimaysaa. Gabadhii raaxa haysatana Ilaahay ugu xamdida, ugu shukridaa. Gabadhii rafaad ku jirtana Ilaahay weydiisataa, Ilaahay inuu raaxa ugu bedelo, itixaanka Ilaahay inuu u qafiifiyo. Aamiin yaa Rabbi. Qofka dhanood nolosha la qaadanaysay isku soo kaba gashta ee hadalka isku jukeeya, wax fiican maaha. Naxariis ka shaqee, Ilaahayna weydiiso inaa heshid sabarkaaga sadkiisa. Koob biyo cada qofkii ku siiyo waxa waaye ajiraa hele. Ilaahay haddii khayr laguu weydiiyo, adigana ajiraa hele. Ilaahay khayrkaa weydiisay ka badanaa hele adigana. Marka wax ogolaada, ducada ogolaada, dhiirigelinta ogolaada, farxadda ogolaada, qof kale inuu nolol helo u ogolow. Waxaan waa nolol. Haddaa xataa qofka la qaadanaysid nolol, u ogolow inuu nolol helo, inuu gurigiisa qofka ku farxo, inuu gurigiisa kalsooni ku joogo. Waxyaabaha sida maaragtay afxumada, gacan adeyga, maaragtay hadal macaan la'aanta, waa wax duca u baahan, wax tarbiyad u baahan. Annaga Soomaaliya iskanaa maskiiniina iskana waxna bartay male. Qof kasta intuu Ilaahay ku deeqay u haystaa. Dadka qaar waaba qarinaanbo, ninka ha isku jibinin, naagta ha isku jibinin, kor iska soo qaad, beriyey kugu kibri aa lays dhahaa. Wixii naxariistii lagu mushaaxi lahaa waa lakala qaqarsanaa. Haddii kale qofka beriyow qooqaha laloo kibra, wax kaloo ismoodaa berri, way iscajibinaysaa, way iscajabinayaa. Goormaa raaxaysanaya marka? Waa intaa isgiijinaysid, cimrigaaga giijis maa ku dhamaysanay adig. Wax iska ogolaada.
Kheyr badan iyo farxada Ilaahay noo weydiiye dhammaan. Kasoo qaadka Ilaaha iskale, waanadan waxaa iskale arrimaha guurka dadka daneeya oo dhan. Khilaafkana Allah naga qabta, cafiya caafimaad. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.